بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسي كوباد كتاب عمدة السالك عدة الناسك وإنه بلابنينا مانتا kitaabkaas oo ka mida waxa weeye barnaamijkii xalaqaatu takwiini alculamaa'i waadducaat, soona gudagelaya dowladda tii labaad ee waxaweeye barnaamijkaasi uu qabto. Kitaabkan Cumdatu Saalik Cuddat Naasik la yidhaaho waa kutub ka mida kutubtii waxa weeye fiqiga shaaficiyada, gaar ahaan almarxalatu almutawasita, marxaladda mutawasidka ah ee dhexe, ee marka qofka daalibucilmiga ahi uu waxaweeye soo dhigto matniga waxaweeye Abushujaaca iyo kuwa la midka ah ee la mustawa ah, markuu soo dhigto iyo kitaabka noocan oo kale ah oo ka yara faahfaahsan uu qaataa. Kitaabkani waxaa iska leh sheikha la yidhaaho Axmed ibnu Lulu ibni Cabdillaah, oo ka mid ah culammadii waxa weeye shaaficiyada fuqahada ahayd ee noolaa qarnigii waxa weeye ee sideedaad. Waxaanu ku magac dheer yahay oo aada loogu yaqaanaa Ibnu Naqiib Almisri. Magaciisuna waa Axmed ibnu Lulu ibni Cabdillaah. Marka aabbihii wuxuu ahaa dadkii waxa weeye futuuxaadkii islaamiga ahaa ee dhulka, yani madiinada Andakiya la yidhaaho, nasaaradii laga soo qafaashay ee sabaayadii buu ka mid ahaa. Marka Qaahira ayaa la keenay oo umaradii yani iyo mamaaligta qaar ka mid ah ayaa waxa weeye heshay. Kabacdina waa islaamay, islaamkiisuna waxa waa wanaagsanaaday, addoon saalixa ayuu noqday. Kabacdi ay waxa weeye wuxuu aabbihii ahaa nin saalixa oo Naqiib ayaa la odhan jiray. Kabacdi waxaa u dhalay isaguna mu'alifkeena musanifka ah ee kitaabkan qoray ee la yidhaaho Axmed ibnu Naqiib, oo isagoo inankiisoo ka mid noqday culimmadii shaaficiyada ee xilligaa joogtay raggii ugu roonroonaa ee ugu fiicnaa xagga fiqiga shaaficiyada. Musanifkeenu Ibnu Naqiib Almisri culamaa waxa weeye ajila ahu casrigiisii joogtay ayuu wax ka qaatay. Culummada waxaa ka mid ah oo u talmuday sheikhii la odhan jiray yani Nuuraddiin ibn Almulaqin, Ibnu Mulaqinka macruufka ee Siraajuddiin la yidhaaho waalidkii, oo ahaa caalim waxa weeye naxwaha baacdheer ku leh, ayuu culammadu ka qaatay ka mid ah. Waxaa ka mid ah culammadii uu ka qaatay Abu Xayaan Alundulusi Aljayaani Almufasir ayaa ka mid ahaa culammadii uu ka qaatay yani waxa weeye cilmiga. Waxaa kaloo ka mid ah Taajuddiin Atibriisi Ashaafici baa ka mid ahaa, Taqiyuddiin Asubki baa ka mid ahaa, Alwaalid Cali bn Cabdilkaafi oo culammadii waxa weeye fuqahada shaaficiyada ee casriga yani ugu waaweynaad ka mida. Ardaydiisna waxaa ka mid ah yani culamo ajilo ah oo macruuf ahaa oo la yaqaanay. Waxaa ka mid ah Alcaraaqi, Zaynuddiin Alcaraaqi, saaxibu Alalfiya, caalimka macruufka ah ee muxadiska ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Nuuraddiin Alhaythami, waxaa ka mid ahaa Waliyuddiin Alcaraaqi, Abu Zurcat Alcaraaqi, yani inankii uu dhalay Caraaqi baa ka mid ahaa. Musanifku wuxuu leeyahay mu'alafaat buu leeyahay. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ah oo cinaayo gaara siin jiray Muhadabka Shiraasi iyo waxa weeye Tambiiha oo shuruux iyo tahdiib iyo labadaba uu ku leeyahay. Kadalika waxaa kaloo loo sheegaa inuu Minhaajka sharaxay iyo kitaabkanan heno Cumdatu Saalik, kutub noocaasa ayuu lahaa. Ibnu Naqiib raxmatullaahi caleyh waxaa la oofsaday taariikhdu markay ahayd 769kii hijriyada, cumrigiisuna marka isaga uu yahay 67.
Marka raximah Allahu raxmatan waasica, caalim weyn buu ahaa oo turaas inooga tegay. Kitaabkiisuna waa kitaabkan Camusaalig la yidhaho, kitaab laga ictimaado yani dhul badan oo ka mid a waxa weeye caalam alislaami oo fiqiga shaaficiyada cinaayo gaara la siiyo. Waana kitaab waxa weeye cibaaraadkiisu sahal yihiin oo fudud oo waxa weeye tafriicaad badanna leh oo waxa weeye aad iyo aad u fiican weeye. Shuruux baanu kitaabkiisu leeyahay. Waxaa shuruuxdaas yani ugu caansan Faydulilaah Almaliki oo Biqaaci ninka la yidhaaho, culammadii casrigana ka mida aan fogeyn, iyo waxa weye Anwaar Almasalig isagoo xaashiyo kale iska ah, aan sharax weyn ba ahayn, uu leeyahay Khamraawi, Maxamed Azuhri Alkhamraawi, iyo shuruux kale oo xilligiisii qarnigii sideedaad, sagaalaad meelaha shuruux uu leeyahayna wuu jiraa kitaabku, laakiin meelaha inaha ayaa ugu caansan shuruuxda uu leeyahay. Haddaynu intaa kaga baxno tarjamada sheekha, waxau sheekhu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim wabihi nastaciin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa uu ku bilowday sheikhu kitaabkiisa basmalada ama tasmiyada. Waxaanu ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, isagoo ku dayanaya kitaabka Ilaah. Waxa ugu horeeya lagu furfurtay Qur'aanku waxa weeye uu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku furfurtay waa bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waxa weeye waa basmalada. Wakadalika imtithaalan waiqtidaa'an bisunnati الnabiyi sala allahu calayh wasalam alficliya, isagoo sunnadii nebiga ee ficliga ahayd ku dayanay. Nebigu sal alla alay wasalam ficil ahaan bay uga sugan tahay inuu waxa weeye kutubta iyo waraaqaha uu muluugta u qorayo iyo waxa weeye dadka kale uu u qorayo inuu ku bilaaban jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan. Laakiin qowl ahaan nebiga sal alay wasalam kama sugno. Axaadiista ku soo aroortay kullu dii amrin baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi alraxmaani alraxiim fahuwa ajdam, وفي رواية أبتر، في رواية أقطع. وأحاديث ضعيفة وأنصحين حق السند أهان ضعيفة، لكن النبي صلى الله عليه وسلم فعل أهان يوقص تهي أنه كان يبدأ مكاتباته ومراسلاته للملوك وغيرهم ببسم الله الرحمن الرحيم. Basmaladuna yani axkaam ayay leedahay. Waxaa ka mid a oo inta badan culammadu ka hadlaan icraabteeda iyo macaanideeda. Marka basmalada ba'du waa xarfu jar asli ah, zaa'id ma aha. Oo markaan xarfu jar asliya leenahay, macnaheedu waxa weeye waxay u baahan tahay macnana way leedahay, tacalluqna way u baahan tahay. Haddii la waa zaa'idna, yani waxa weye laysa laha macnan, laysa laha almacna alladhi, yani laysa laha macnan ila tawkiid, oo macnihii loo dejiyey ee carab u dejisay xaqiiqa, yani waxa wadcigii hore looma isticmaalaya aan tawkiid ahayn, ee tawkiid waxa weeye ayaa loo isticmaalaya, waa zaa'ida, saasaa looga jeeda. Haddaba yani waxa weeye sida saxiixa ahee sawaabka waa in baadu xarfu jar asliya ay tahay. Ismina waxa weeye majruurun bilbaa, waa majruurun bilbaa, oo baad waxay ahayd bismillah in alif lagu taago ayay waxa way ahayd, laakiin litasyiin, qurxin la qurxinaya daraaddeed, ayaa waxa weeye yani waxa weeye la isku xidhay ba'dii iyo waxa weeye ismi, laakiin dee in alif lagu taagay bismi illah. Ismina waa mudaaf, Allahina waa mudaaf ilayhi, majruurun bilmudaaf, majruurun bilmudaaf. Marka bismi wa jaarun wa majruur. Marka jaari majruurkina wuxuu u baahan yahay tacalluq. Marka tacalluqna meeshan, mutacallaqina meeshan waa maxduuf. Marka jaarun wa majruurun mutacalliqun bimaxduufin. Idan maxduufkaas waa ficil. Waxaan odhanaynaa jaarun wa majruurun mutacalliqun yani bificlin, ficil bayn odhanayna. ومعا فعل ugu tacalluq siinay? Lianna alasla fi alcamali lilafcaal, yani waxa camal asal u ah in camalfalka camalfalka waa afcaasha.
Asmaadu asal uma ah, farac buu u tahay fi lcamal, wakadalika alxuruuf. Laakiin waxa camal fala, yani waxa weeye asalka gaaliban wax camal fala, bimacna alasl alakthar alghaalib, sida haalibka ah asalkaa waxa camal falaa waxa weeye waa afcaasha. Idan marka waxa weeye waxaysu meeshii yani waxa yumkinu ay suurtagal tahay wujuud alasli laa yucdalu ila alfarc. Asalka waxa weeye in la keeno meeshay suurtagal tahay, farac looma leexdo oo farac ma shaqeeyo meel asal uu shaqayn karo. Idan waxaan leenahay jaari majruurkan wuxuu ku tacalluqaa ficil maxduuf ah, bificlin ficil. Ficilkaana waxaan leenahay waa maxduuf oo waa xadfan yahay, lama idhaariyo. Yani waxa bificlin maxduufin wujuuban, xadafkaasna waa mid waajiba, waa mid waajiba oo yani waxa weeye maxaa keenay? Liannahu basmaladaba waxaa la yidhi jarat majra alamhaal, sida waxa amhilada loo isticmaalo, walamhaalu laa tughayar, amsaashana siday ku timi lagama bedelo. Bificlin maxduufin wujuuban, marka ficilkaasna waxaan leenahay bificlin maxduufin wujuuban mutaakhirin, ficilkaasna mutaakhir, in mutaakhir yahay ayaa fiican, lalla yataqadama cala ismi illaahi shayun, shay isimka ilaahay waxba aan uga hormarin. Yani waxa weeye walitabaruk, yani taqadumka la hormariyey isimka ilaahay ayaa laga barakaysanaya. Waliifaadati alxasri walqasr, iyo xasri iyo qasri inuu faa'iideeyo markaynu ficilkii mutaakhir ka dhigno, yufiidu alxasr, taqdiimu maa xaquhu ta'khir yufiidu maada? Alxasr, macnaa magaca ilaahay oo keliya ay noqonaysa, laa hayru, wax kaloo ku bilaaban maayo. Bismi illaah. Bificlin maxduufin mutaakhirin munaasibin lilmaqaam, waana ficil akhas ahoo oo munaasibin lilmaqaami, maqaamka munaasib u noqonaya, oo bimacnaa yani hadba qofku waxa uu niyeysan yahay inuu sameeyo ayaa loo qadaraya. Marka hadduu waxa weeye wax qorayo, waxaa loo qadarayaa bismi illaahi aktubu, hadduu wax cunayana bismi illaahi aakul, hadduu waxa weye wax alifaya bismi illaahi ualif, wanaxwu dalik. Marka allahina waa mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf, waa lafdu ljalaal, lafdu jalaaluhuna yani waxa weeye waa calamun cala الرب جل جلاله، وعلم إلهي iska leeyahay, waana mushtaq cala الأصح، لفظ الجلالة mushtaqun cala الصحيح. Mushtaqun maxaa laga soo ishtaqaaqay? Min aluluhiyati walilaahiya. Macnaa mushtaq marka leeyahay macnaheedu waxa waa mutadaminun lisifa, sifa ayuu tadamunaya, jaamid ma aha. Idan waxa weeye Allah asluhu alilaahu ay asalkiisa ficaal, macnaa mafcuul, ka ghiraas ومغروس وفراش ومفروش. فأدغمت اللام في اللام فحذفت الهمزة، همزة la xadfay marka hore الإله، dabeetana labadii laam ayaa la isku xadfay, فصار الله ayuu noqday. Bismi illah. والإلهna yani waxa weeye waa المعبود محبة وتعظيما. الرحمنna waa nactun lilafdi aljalaala, ونعت yani majruuri majruur weeye. Marka waa jaran yaho, yani waxa weeye waa nact oo mancuudka ay waxa weeye tabacu yahay xagga caraabta. Marka waana calam, waana ism Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin waxa weye sida mashhuurka nuxaadda waxay dhahaan alaclaamu laa yuncatu biha, aclaamta iyaga waxba laguma sifeeyo oo sifa ma noqdaan, lianna alaclaama yani waxa weeye laa yani waa mujarad tadullu calaa almusama faqat, macaani ma xambaarsana aclaamtu. Saa awgeed ay yidhahan waxba laguma nactiyeeyo waxba, laakiin waxaa lagaga jawaabayaa in asmaada Ilaahay ay ka duwan tahay asmaada makhluuq, oo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala mutadaminatun lisifaat, wa asmaa'u llahi aclaamun wa awsaaf wey. Marka biictibaari sifa nacti bay noqonaysa. Marka waxaa weeye Alraxmaan waa nactun lilafdi aljalaala, wa nactu lmajruuri majruur. Alraxiimina waa nactun thani lilafdi aljalaala, wa nactu lmajruuri majruur. Alraxmaani culamada qaarkood waxay ku fasireen yani allihii raxmadda, raxmaddiisu waasica ahayd ee shamlisay kaafirkii iyo mu'minkii iyo albaru waalfaajiri, intaba shamlisay, intaba shamlisay, oo cid walba naxariistiis waxa weeye ay gaadhay, gaal Iyo muslim iyo mid waxa weeye saalixa iyo mid daalixa, xata albahaa'im, ilaa bahaa'imta. Alraxiimna waxa weeye allihii naxariistiisu gaarka aheed ee mu'miniinta si gaara ugu naxariista. Culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen maya, waxa weeye Alraxmaan waxa fiican in lagu fasiro yani waxa weeye allihii ku sifaysnaa sifatu daat. Yani Alraxmaan tadullu calaa ana Allaha subxaana wa tacaala muttasifun bisifati daat. Yani Alraxmaan waxay kutusinaysaa Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmadda daata ahaan ugu sifaysan yahay. Alraxiimna waxay kutusinaysaa sifatu ficlin, oo Allah subxaana wa tacaala naxariista uu ku sifaysan yahay inuu ugu naxariisto makhluuqiisa ayay waxa yidhaaheen. Wuxuu yidhi sheikhu: alxamdu, mahad oo dhani, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay. Alxamdu ay kullu xamdin. Alhunaa yani waxa weeye waa istiqraaqiya, tufiid alcumuum, cumuum bay faa'iideynaysa, bimacnaa kullu xamdin, mahad oo dhani ilaah baa iskale. Lilaahi, ilaahay ayaa mutaystay. Wallaamu lilistixqaaq, waqiila litamliiki, tamliikina waa li, waqiila lilikhtisaas. Rabbi alcaalamiin marka waxa weye ka bedelo, maxad waxaa iska leh Rabbiga caalamiinta. Mahadduna waxay yidhaahaan ahlucilmigu waxa weeye waa hanaa'u Allahi caza wajalla bijamiili sifaatihi calaa qasdi altacdiim, ama athanaa'u yani waxa weeye cala aljamiil alikhtiyaari, saasoo kale ka cabiraan. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano sifaatkiisa waxa weeye wan wanaagsan, iyadoo waxa weeye tacdiim looga jeedo. Laakiin Sheekh Islam Taymiya isagu wuxuu yidhaahaa, waxaa la yidhaahaa xamdiga dikru maxaasini almaxmuudi maxabatan wa tacdiiman, in waxa weeye kan la mahadinayo ee loo xamdinayo maxaasintiisa la sheego iyo sifaatkiisa wan wanaagsan, waxa keenayaana ay tahay jacayl la jecel yahay iyo weynayn la weyneynayo ay tahay. Marka haddii waxa weeye maxabiya tacdiim uu ka madhnaadana, wuxuu noqonayaa yani madxi. Fain khalaa can maxabatin wa tacdiimin fahuwa madxun. رب العالمين، ربك عالمين. والرب هو المالك المصلح للشيء المدبر. Waxa weeye maaliga iyo murabbi, rabbi ism faacil macna bimacna almurabbi. Allah waxa weeye murabbiga ah ee khalqigiisa waxa weeye maaliga u ah ee islaaxiya ee tarbiyeeya. Alcaalamiina, Allah rabbiga caalamiinta. Walcaalamu kullu ma siwa Allah. Caalamna waxa la yidhaha wax kastoo Ilaahay ka soo haray ayaa caalam la yidhaha. Marka sheekhu wuxuu ku wathanaa bilxamdala, xamdaladii markuu basmalada ku bilowday, xamdaladii buu ku xogsiiyey, ta'asiyan bikitaab illaahi caza wajal, isagoo kitaabka Ilaahay ku dayanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasala allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeeni, Muxamedin, Muxamed ahaadee, ama Muxamedin ka bad, wa calaa aalihi, iyo aalkiisana ha u naxariisto, wa saxbihi, saxaabadiisa ha u naxariisto, ajmaciina, xaalay yihiin dhammaantood. Marka salligu sida mashhuurka ee jamaahiiru ahlicilmi ama inta badan shaa'ica ah ee mutaakhiriinta iyo keyrkoodba iyo waxa man qablahum min asalafi, waxa weeye waa in asalaatu ay tahay waxa weeye alraxma, asalaatu min Allahi, yani naxariis inay tahay, wa min almalaa'ikati alistikfaar, wa min alaadamiyiina adducaa, saasa mashhuura. Laakiin ahlucilmiga qaarkooda muxaqiqiinta waxay yidhaaheen sida daahirka sawaabka ahi salaadu ama salliga nebigu naxariis maahay, waa ammaan, waa ammaan weeye. Marka waa in la yidhaaho sala allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ammaano, yani waxa weeye addoonkiisa nebigaa sala allahu calayh wasalam malaa'igta agtooda iyo samaa alculaa iyo waxa weeye samada sare. Marka asalaatu min Allahi, kama qaala Abulcaaliya, hanaa'u Allahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonkiisa ka ammaano yani waxa weeye agtiisa ama mala'a sare ayaa la yidhaha. Wa salaatu almalaa'ikati waalaadamiyiin, salaada malaa'igta iyo aadamiyiintuna waxa weeye su'aaluhum min Allahi caza wajalla an yusniya calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa. Marka salliga aan nebiga ku salliyaynaa macnihiisu waxa weeye waa inaan Ilaahay ka ammaano, inaan Ilaahay u weydiinno inuu Ilaahay addoonkiisa ammaano, uu ka ammaano agtiisa, wayaziidahu tashriifan wa takriiman, ammaan iyo wanaag iyo sharaf iyo takriimna u ziyaadiyo. Marka waxa weeye sida Ayaa waxa weeye Ibnu Qayimna u gargaaray, Abulcaaliya oo salafkii ka midana laga soo wariyey. Waxaana yidhaaheen salaad waxa weeye naxariis ma, waxaana u daliila waa la isku cadfay fi lqur'aan: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, walcadfu yaqtadi almugaayara ayuu keensanaya asal ahaan. Wakadalika saas oo kale culummadu waxay isku waafaqsan yihiin qof kasta in la odhan karo muslim ah oo iimaan ku dhintay, yani waxa weeye in loo taraxumi karo oo raxmatullaahi caleyh la odhan karo. Laakiin yani waxaa la isku khilaafsan yahay cid aan ambiyada ahayn, yani waxa weeye si mustaqil ah oo istiqlaal ah ma loogu salliyi karaa? Taas waxay kutusinaysaa in salliga iyo naxariistu kala duwan yihiin. Haddii naxariista iyo salligu isku mid yihiin, la iskuma khilaafeen. Wasala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ammaano oo ammaan ha uga sharafna ha uga ziyaadiya, agtiisa ha ka ammaano, cinda almala'i alaclaa, calaa sayidina, sayidkeena, Muxamedin, Maxamed ahaaday, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa ha ammaano. Marka aalka, salliga aalkuna tabacan, si tabac ah, yani haabitun binasi, naska ayuu ku sugan yahay. Nabigu sal alih wasalam waxau ina faray waxa weeye inaan ku sallino, aalkiisana ku sallino fi tashahud ayuu ina faray. Waalmuraadu bilaali huna atbaacuhu calaa diini. Aalkana halkan waxaa looga jeedaa yani atbaacdiisii diinta ku raacday, qof kastoo nebiga sal alay wasalam rumeeyey. Fii maqaami ducaana waxaa la yidhi in la camimo ayaa fiican oo lagu fasiro atbaacuhu calaa diini. Wa fii maqaami, maqaamka waxa weeye maqaamaadka, yani maqaamka waxa weeye maqaamaadka qaarkoodna waxaa lagu fasiraa aalka, yani waxa weeye aqaaribuhu almu'miniin, nebiga qaraabadiisii mu'miniinta. Laakiin meesha maqaamu ducaa oo kale waxaa fiican in la camimo, lanno aal waa la idlaaqa. Mararka qaarkoodna waxaa looga jeedaa alatbaac, mararka qaarkoodna waxaa looga jeedaa alaqaarib, mararka qaarkoodna waxa aqaaribtii qaar ka mida, Cali iyo waxa weeye Faatima iyo Xasan iyo Xuseen, intaa ayaa mararka qaarkoodna yani looga jeedaa si akhas ah. Marka aalka halkan oo kale in la camimo ayaa fiican. Wa saxbihi, iyo saxaabadiisii. Marka haddayna aalihi atbaacuhu lmu'miniin ku fasirno, saxaabada wuxuu noqonaysaa, saxbigu wuxuu noqonayaa sheegista la sheegay aalka dabadiisa min baabi yani waxa weye cadfi alkhaasi cala alcaam, yani caamkii la khusus, wadikru caamin bacda dii khusuusi munabihan bifadlihi almacluumi, kacadfi Jibriila wamikaala calaa malaa'ikin qultu wacaksuhu jala. Marka saxbigii, saxaabadii, waxaa si gaara loogu sheegay iyagoo aalka soo gudagelaya, yani waxa weye tanbiihan lifadlihim, iyadoo fadligooda la baraarujinayo, sharaftooda, ajmaciina, xaal ay yihiin dhammaantood. Wa bacdu, ay wa bacda alxamd, bacda albasmalat walxamdalat wasalaati cala nabiy sal alay slam. Yani bacdu waa darf, yani waxa weeye laa yatimu macnahu ila bima bacda. Marka waa la xadfay, dabeetana waxa weeye waxaa xadfan mudaafki wanuwiya macnaha, macnihiisna waa la niyooday. Wa bacdu, walwaawdaasna waxa weeye naa'ibatun can ama ayay naa'ib ka tahay. Oo asalka waxaa ama bacdu ayaa asalkii ah. Ama amaaduna waxay naa'ib ka sii tahay yani waxa can mahma yakun min shayin. Wa bacdu, yani bacdu ay mahma yakun min shayin bacdu, yani saasuu ahaa. Dabeetana mahma yakun, yani shardigii iyo ficilkii baa la iska xadfay, dabeetana waxaa yani looga naa'ib dhigay ama. Amaadii naa'ibka ahayd baa iyadana la xadfo, wowba looga naa'ib dhigay. Marka waawdani naa'ibatun can ama annaa'ibati can mahma ayay tahay. Marka bacduna yani waa kalimatun yu'taa biha lilintiqaali min almuqadimati ila almawduuc. Waa kelmad la yimaado marka laga guurayo muqadamadii, laga baxayo hordhici ee sulbu lmawduuc loo guurayo. Ama yani waxa weeye waa kalimatun yu'taa biha lilintiqaali min usluubin ila usluubin aakhar. Marka hadalkii hore laga guurayo hadal cusub la gelayo, waa kelmad lala yimaado ayaa la yidhaha. Waa bacd fahada kani fahada kani oo waxa weeye ah kitaabkan. Marka ismu ishaara yani waxa weeye lilmaxsuus. Ismu ishaaruhu inta badan waxaa loo dejiya wax la taaban karo, maa dalla calaa musaman wa ishaaratin ilayhi baa la yidhaha ismu ishaaraha. Ishaara la socota xisi ah, marka wax maxsuusa ayuu ku dhacaa, laakiin wax aan la taaban karin oo macnawi ah oo.
Macno ah kuma dhaco. Hadduu loo isticmaalana majaas buu noqonaya. Marka sheikhu haddeer haddii uu waxa weeye kitaabkii qoray, dabeetana kabacdi muqadamada sameeyey, haada waxay ku dhacaysaa wax maxsuus ahoo kitaabkii ah oo cala alxaqiiqa weyn. Haddii aanu intaanu qorin kitaabka waxa weeye muqadamada qorayna, waxay ku dhacaysaa wax macno ah, almacna alqaa'im fi dihni, macnaha uu maskaxda ku hayuu doonaya markaa inuu qoro ayuu ku dhacaysaa. Markaana cala almajaaz bay noqonaysaa, majaaz ayuu noqonaya. Marka wuxuu ihi: fahaada kani mukhtasarun, waa mid mukhtasara, waa mid la soo gaabiyey, waa ism mafcuulu min ikhtusira calaa madhab alimaam Shaafici, lagu soo gaabiyey madhabkii Imaam Shaafici wixii uu ku tegey ee furuucda ah, raxmatullaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisu yani waxa calayhi korkiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu, iyo raalli ahashiisu. Ikhtasartu, waxaan ku gaabsaday, fiihi ay fi lmukhtasari, mukhtasarka gudihiisa waxaan ku gaabsaday. Fiihi damiirku wuxuu noqonayaa mukhtasarka, ay fi lmukhtasari. Cala saxiixi, waxaan ku gaabsaday qowlkii saxiixa, ay cala alqowli saxiix, yani qowlkii saxiixa ahaa ayaan ku gaabsaday. Marka waxa weeye asaxiixi waa nactun limancuutin maxduuf, mawsuufki baa la iska xadfo, nactigii ayaa la soo baaqiyey. Wayna bannaan tahay fii lisaan alcarab in nactiga mancuudka iyo mawsuufka la xadfo, sifadii la baaqi yeelo. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeye sifadii la xadfo, mancuudkiiyo keliya la baaqi yeelo, laakiin inta badan yani waxaa badan in waxa weeye mancuudka la xadfo oo sifada la baaqi yeelo. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Cala asaxiixi ay cala alqowli asaxiixi, qowlkii saxiixa ahaa, min almadhabi, madhabka, cinda araafici, Raafici agtiisa, wاnnawowi iyo Nawawi, Abulqaasim Alraafici oo ka mid ah a'immadii yani waxa weeye shaaficiyada ee fiqiga shaaficiga ee yani waxa weeye salka u dhigay ee loo ictimaado yani ayuu ka mid ahaa. Wاnnawowi iyo Imaam Nawawi, iyo Imaam Nawawi, yani qowlka saxiixa agtooda ayaa waxa weeye ku gaabsaday. Aw axadihimaa, ama midkood, haddii waxa weeye aan labadu waxa weeye aanay markaa tarjiixoodu aanay rajixin, kii hadba aan helo ayaan ku gaabsanaya. Waqad adkuru fiihi, waxaa la arkaa inaan sheego marmar. Adqad yani waxa weeye ficilka mudaaric hadday gasho waxay faa'iidaysaa taqliil, taqliil bay faa'iidaynaysaa, taqliil. Marka halkan waa litaqliil, taqliil iyo takhiir labadu way faa'iidaysaa, yani hadba siyaaqa ayaana waxa weeye ku kala saaraya. Waqad adkuru fiihi, inaan sheego marmar oo si qilaa u sheego, fiihi mukhtasarka ku sheego gudihiisa, khilaafan ayaa waxa way dhici karta. Waqad adkuru, waxaan sheega ayaa yar, fiihi ay fi lmukhtasar, mukhtasarka gudihiisa inaan ku sheego, khilaafan, khilaafka, oo khilaafkii madhabka dhexdiiska ku sheegi maayo ilaa yani wax yar oo naadir ahoo kooban mooye. Wadaalika, markaas aan khilaafka sheegayaana, ida ikhtalafa, waa marka iskhilaafo, tasxiixuhumaa, tarjiixii Nawawi iyo Raafici. Muqadiman, xaal aan ahay mid hormarinaya, waa xaalun min faacili, min alfaacili adkuru, halkaas laga xaaleynaya, xaal aan ahay mid hormarinaya litasxiixi Nawawi, Nawawi tasxiixiisa. Fayakuunu, wuxuu ahaanaya, muqaabiluhu, muqaabilkiisu, tasxiixa Nawawi, tasxiixa ka soo horjeeda, tasxiixa Raafici ay noqonaya. Marka halkan sheikhu manhajkii kitaabkiisa ayuu ku sheegay, oo manhajka kitaabkiisa yani wuxuu yidhi kitaabka waa mukhtasar, waa mukhtasar almadhab Shaafici. Madhab Imaam Shaafici waa aqwaal iyo awjuh. Waxaan ku koobsanayaa buu yidhi Imaam Raafici iyo Nawawi tarjiixoodii ayaan ku koobsanaya, haddii marka aan helo ama midkood, haddii waxa weeye labaduba aanan helin. Manhajka saddexaad ee mualif kitaabkiisa maray, khilaaf sheegi maayo buu yidhi ilaa naadiran, wax yar mooye, wax khilaafa sheegi maayo ilaa naadiran. Goortaan khilaafka sheegayaana waa marka tasxiixii Nawawi iyo Raafici iskhilaafaan. Haddii tasxiixoodu iskhilaafana waa manhajkii afraade.
Waxa aan rajaxayaa oo ku soconayaa tarjiixa Nawawi, oo tarjiixa Raafic ma ictimaadi. Idan yani waxa weeye waxa uu ictimaadaya waa Nawawi tarjiixiisa ayuu ictimaaday. Macnaa kitaabka waxaa la odhan karaa waa mukhtasar lilminhaaj, manhaajkii soo ikhtisaari, manhaajkii ay soo ikhtisaari. Wasamaytuhu waxaan ku magacaabay hu, oo damiirku wuxuu noqonaya mukhtasarka. Wasamaytuhu ay samaytu lmukhtasar cumdata saaliki ayaan ku magacaabay. Wasamaa waxay u gudubtaa qaadat laba mafcuul. Mafcuulka wuxuu noqonayaa damiirka, mafcuulka labaadna waa cumdata saalik, cumdata wey. Marka waxaan ku magacaabay cumdata saalik wa cuddat annaasik, kii saalika ahaa ee dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala alladii yuriidu an yasluka, yani waxa weeye ila Allahi caza wajalla, uu dariiqa Ilaahay qaado, Ilaahay caabudo kii doonayay, wixii uu ku tiirsanaanayo cumdaha uu ahaayo, rukniga uu ku tiirsanaanayay. Wa cuddat naasig, iyo kii naasiga mutacabidka ee mutacabidka ahaa ee caabidka ahaana aaladii iyo cuddadii yani wuxuu Ilaahay ku caabuday. Macnaa qofkii waxa weeye caabidka ahaa wuxuu u baahan yahay, Ilaahay doonay inuu caabudo, yani wuxuu u baahan yahay cuddo iyo wuxuu Ilaahay ku caabudo oo ah sharcigiisa. Marka cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayana waxaa lagu caabuda Ilaahay sharcigiisa. Laa yucbad Allahu caza wajalla ila bima sharac, Ilahay wuxuu sharciyeeya lagu caabuda. Cilmi la'aan Ilaahay laguma caabudo, oo qofkii cilmi la'aan Ilaahay ku caabudo camalkiisu waa marduud. Wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun ay marduud. Idan yani waxa weeye ka maarmi maayo qofkii caabidka ahaa cumdo iyo cudda wuxuu ku tiirsanaado oo Ilaahay ku caabudo. Wallaha as'alu, Ilaahay oo keliya ayaan weydiisanayaa, an yanfaca bihi, inuu yani ku anfaco, bihi kitaabka, cid kasta aniga igu anfaco, qof kastoo qaari ah ku anfaco ayaa Ilahay weydiisanaya. Marka wallaha yani waxa weeye waa macmuulkii, caamilkiisuna waa as'alu oo mafcuul muqadam ah. Marka waxaquhu ta'khiir, xaqiisuna waxa weeye macmuulku an yata'akhara can caamilihi. Xaqu lmacmuuli an yata'akhara can caamil, oo rutbadiisu waa halka, waa inuu caamilkiisa ka ta'akhuro. Fataqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, wax xaqiisu ahaa in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideynaya xasri iyo qasri buu faa'iideynaya, xasrun wa qasr, bimacnaa waxa weeye ithbaatu alxukmi fi lmadkuuri wa nafyuhu cama siwaah. Xukunkiiba waxaa lagu gaar yeelaya waxaa la sheegay, wixii ka soo hadhayna waa laga anfinaya, oo bimacnaa Ilaahay oo keliya ayaan weydiisanayaa, cid kale weydiisan maayo. An yanfaca bihi, inuu ku anfo, ay nafca bihi, an wama dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar, ay an nafca bihi, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka ku anfaco. Wa huwa Ilaahay xasbii, isagaa igu filan, wa nicma alwakiil, mid la wakiil la tala saartana isaga ayaa ugu wanaagsan. Kitaabu ahaara. Waxau halkan sheikhu ka galay kitaabu dahaara oo fiqigu waxa weeye waa arbaca, waa afar, yani waxa weeye arbaac. Afartaas waxa weeye waa cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo ankixadii iyo usradii wuxuu ku tacalluqay iyo jaraaxaadkii iyo jinaayaadka. Waxay culimmadu marka ugu horaysiiyaan cibaadaadka. Waxay cibaadaadka ugu horaysiiyaan lianna cibaadaadku waa xaqullah, waa xaq Ilaah, wa xaqullahi muqadamun cala xaqi almakhluuq. Xaqa Ilaah ayaa waxa weeye ka horeeya xaqa makhluuq. Fadayn Allahi axaqu an yuqda. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisaa ka weyn xaqa makhluuq iyo bini aadamka, saa awgeed baa cibaadaadka loogu hormariya. Mucaamalaadka waa lagu xigsiiyaa. Qofka bini aadanka ahi marka hore waxaa laga rabaa inuu Ilaahay garto, dabeetana Ilaahay caabudo. Kabacdi ayaa waxa weeye fidradiisa waxa ku abuuran inuu dee yani waxa weeye mucaamalaad makhluuqii la macaamilo oo shaqayso, iktisaabo, waxa weeye wax iibiyo, wax iibsado, waxa weeye mucaamalaad galo. Saasaa mucaamalaadkiina loogu xigsiiyey. Qofka bini aadamka marka hore wuxuu ka fakeraya yani waxa weeye siduu isugu filnaan lahaa ama wuxuu ku tiirsanaan lahaa ama waxa weeye noloshiisa. Saa awgeed baa loogu xigsiiyey. Saa awgeed ayaa loogu xigsiiyey siduu makhluuqa Ula macaamili lahaa, hadday tahay beec iyo shiraa iyo cuquuddii kalaba. Marka bini aadamku waxaweye iktisaabo oo wax soo galaan oo shaqaysto oo daxooy isku filnaado, waxoogaa dareemo inuu waxa weeye xoogaa xasiliyo risiq ah, ayuu ka fakaraa nikaax. Markaasuu ka fakaraa nikaax, markaasuu ka fakaraa iyo inuu usro samaysto. Oo qofku waxa weeye qof baahani isaga waxba aan hayn, marka hore nikaax ka fakar, marka hore wax shaqayso is odhanaya bal wax iktisaab. Markuu maal helo, yani waxa weeye uu dhargo, ayuu odhanaya waxa weeye xaggee ka doonaa qof dumara ila doon makhluuqii ku abuuranta. Markaasaa awgeed baa ankixadii loogu xogsiiyey. Markaa uu isku filnaado uu maal iyo adduun iyo caruur buuxsamo, ayaa waxaa laga yaabaa oo baahidiisii meel iska dhigo, ay makhluuqii kale inuu ku gafo laga yaabo, tacaddi sameeyo. Qof marka hore naftiisaba u yaabsanay, isagii waxa weeye bini aadan lagama yaabo inuu ku gafo naftiisa horta inuu maareeyo. Laakiin marka uu waxa weeye ida istaghnaa, markuu kaaftoomo, waxa weeye baahidiisii iyo waxa weeye meel iska saaro, ayaa laga makhluuqi kale inuu ku gafo laga yaabo. Saa awgeed ba jaraaxaadka iyo jinaayaadkii iyo jiraaxaadka waxyaalaha noocaasa loogu dambaysiiyey. Marka kitaab yani waxa weeye cibaadaadkina waxaa loogu horeysiiyey tahaaradii ayaa lagu bilaabay cibaadaadka. Maxaa tahaarada loogu furfurtay? Lianna waxa weeye altahaaratu miftaaxu asalaa, salaadda waa miftaaxeeda oo waxa aanay ka maarmayn. Marka maadaama miftaaxeeda tahay, iyadaas lagu furfurto. Marka addahaaratu, dahaaradiina xagga sharci ahaan culimmadu waxay idhaaheen dahaaradu horta luqa ahaan waa annadaafa, waa nadaafa wey, waalkhuluusu yani waxa weeye min alaqdaar waalanjaas waalarjaas, in qofku yani ka takhaluso, iska fogeeyo, iska suuliyo yani najiski, waxyaalihii la quransanayay, sida waxa candhuuftii, xaakadii, wixii la midka ahaa oo kale ayaa la yidhaha. Xisan waxaas wax xisiya ha noqdo ama wax macnawi ah. Marka najaasadu tanqasimu ilaa qismi najaasatun xisiya wa najaasatun macnawiya. Najaasada xisiga ahi de waa sida xaakadii iyo wixii la midka ah. Najaasada macnawigaana waa kufrigii iyo shirkigii iyo kibirkii iyo xasadkii wixii la midka. Walidalik baa gaalada waxaa lagu sifeeyey inama almushrikuuna najas, ay najaasa macnawiya, quluubtooda najis ay maaha macnaa najaasa xisiya oo haddii aad taabato gaalkii najaasa inay kaa soo raacayso ma aha, ee waxa weeye quluubtoodii baa waxaa ku nijaasooda shirki iyo kufri iyo wixii la midka ay macaasidii. Marka dahaaradu sharci ahaanna waxaa la yidhaahaa yani waxa weeye irtifaacu alxadath wamaa fii macnaah wa isaalat najas. Waa xadaskii in waxa weeye irtifaaco, uu suulo xadadka iyo wixii la macno ah iyo najaasadii in waxa weeye la suuliyo ayaa la yidhaahaa tahaara, yani irtifaacu alxadath. Marka macnaa tacriifka waxaa inooga cad ana dahaarata tanqasimu ila qismayn: dahaaratu alxadath wa dahaaratu alkhabath. Yani adahaara alsharciya tanqasimu ila qismayn: dahaaratu alxadathi wa dahaaratu alkhabath bay u qaybsantay. Irtifaacu alxadath, marka dahaarada xadadka in laga daahir noqdo. Xadath maxaa muxuu yahay? Alxadath waxaa la yidhaahaa waa amrun ictibaari oo wax macnawi ah oo yaquumu bilacdaa, acdaadii ku quma, acdaadii ayuu ku qumay, kulliha aw bacdiha, ama dhammaanteed. Oo qofkii janaabada qabay acdaadiisii oo dhan waa xadath, xadathkuu ku quma. Kii waxa weeye weysadu ka jabtay aan janaabada qabinna, yani acdaadiisii oo dhan xad muxdith ma ahee, waxa xadadku ku qumay waa afartii xubnood waxa weeye weysada ayaa xadadka ku qumay. Marka xadath waxaa la yidhaha alwasfu alqaa'imu bilbadan almaanicu min alsalaati wa naxwiha mima yushtaradu lahu ahaara. Waxa weeye waa wasfi, sifo ku qumay badanka. Sifadaas waa arrin ictibaari oo macnawi aho, wax muuqda ma aha. Waana wasfigaas wuxuu diidayaa salaadii iyo wixii la midka ahee dahaaro loo shardin jiray. Taas waxaa la yidhaha xadath. Xadath baa la yidhaha xadath. Marka qofka markaan weyse qabin xadath buu qabaa. Xadathkii mee? Yani waa amrun ictibaari macnawi wada qofka haddaad taabato xubnihii xadathkina arkina maysid, waxna kaa soo raacman, waa ka amrun ictibaari wey. Marka xadathkaasaa la yidhaha.
Xadath. Marka waxaa la yidhaha dahaaro, waxaa la yidhaahaa irtifaacu alxadath, in xadathkii ka kor qaadmo qofkii, oo marka qofku waxa weeye uu weysaysto, alamru almutaratib, alathar almutaratibu cala dahaara ayaa la yidhaha. Atharka dahaarada ka dhalanaya ayaa waxaa la yidhaahaa, yani waxa weeye ayaa ka dhalanaya ayaa dahaaro la yidhaha. Qofku marka uu dahaaro qaato, weyse qaato, atharkaa ka dhalanaya oo ah waxa weeye in xadaskii suulo ama najaasadii suusho ayaa lamid ayaa la yidhaahaa dahaaro. Irtifaacu alxadathi wamaa fii macnaahu. Wamaa fii macnaahu maxaa looga jeedaa? Waxaa jira wax dahaaro sharci ah oo aan xadathna la iska kor qaadayn, laakiin haddana dahaaro sharci ah oo suuradii wuxuu leeyahay rafcu lxadath, waa sida kalghaslati althaaniyati waathaalitha. Markuu qofku weysaysto, wejigiisa hal mar meedho, markaa maxaa ku rafcoomay? Xadath. Mar labaadka ma xadath baa ka rafcoomay? Waa maya. Haddana waa dahaara sharciya. Marka wamaa fii macnaahu wuxuu la mid yahay irtifaacu lxadath oo kale suuradiisi leeyahay, iyo wakatajdiidi lwuduu'i, weysadii in la cusboonaysiiyo oo kale, oo weysadii qofka isagoo weyse qaba hadduu weysaysto haddana hal irtafaca, hal yarfac, hal huwa raaficu lilxadath? La, laakiin yani calaa suurati rafcu lxadath buu leeyahay. Wuxuu la micno yahay sidii qof ayuu eegyahay iska rafcinaya xadath. Markaasa awgeed wamaa fii macnaahu loo yimi. Waxaa la mida yani alaghsaal almasnuuna, qusliyadii la sunneeyey, sida waxa quslu ciid, ciideyn, iyo waxa weeye quslu ljumuca wanaxwu dalika, kullu hada waa dahaara sharciya. Rafcu lxadathna ma aha, isaalat najasna ma aha, laakiin waa dahaara sharciya. Marka si dahaaradii sharciga u soo gudagalaan ayaa waxaa la yidhi irtifaacu alxadathi wamaa fii macnaahu iyo wixii la macna. Ila haddii la yidhahdo irtifaacu alxadath wa isaalatu najis baa dahaaro la yidhaahaa, waxaa lagu soo aroorinayaa dahaaradii waxa weye qusligii masnuunkaa sunnada ahaa, tajdiid alwuduu laysa birafcin lilxadath walaa biisaalati najaasa, muxuu noqonaya? Idan saa awgeed ba culimmadu waxay dhaheen wamaa fii macnaahu. Marka wamaa fii macnaahu waxaa soo gudagelaya dahaaro kasta oo laa yakuunu can xadathin, aan xadath ka ahayn, aan xadath ka ahayn, xadath aanu keenin, ka qusli ljumcati, iyo kullu dahaaratin laa yakuunu can xadath aw laa yarfacu xadatha, ama xadath ba aan kor qaadeen, sida tayamumkii oo kale, tayamumkii oo kale. Marka waxa weeye laa yartaficu bihi alxadath, oo tayamumku raafic maaha, laatana waa dahaara sharciya. Marka dahaaradu waxa weeye irtifaacu alxadathi wamaa fii macnaahu aw isaalatu najas ayaa la yidhaha dahaaradii. Dahaaraduna waxay leedahay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilu alwasaa'il. Maqaasiddu waa afar. Maqaasidu waa afar. Maqaasiddu waxaa la dhahaa maa yutawasalu bihi ila almaqsuud, waa shaygan loo socdo. Marka kitaabu dahaara, dahaarada maxaa la doonaya? Qofku wuxuu doonayaa ee maqsuudka waa inuu weyso ama gusli ama yani waxa weeye tayamum ama isaalatu najaasa. Ka maqaasidii waa afarta, waxa weeye alwuduu'u waalguslu waaltayamumu waisaalatu annajaasa aw alkhabath. Afarta waxaa la dhaha maqaasid, oo waa ujeeddada iyo maqsuudka loo socdo. Oo maxaa loo dahaaro qaadanaya? Inuu qofku mutawadi noqdo, weys yani weyse ku sifoobo, inuu janaabadiiski iyo xaydkii wixii la midkaa, yani qofku waxa weeye yani waxa weeye uu ka dahaaro qaato, iyo inuu waxa weeye tayamumkii iyo isaalatu najas. Wasaa'il bay leedahay dahaaradu. Marka wasaaisha waxaa la yidhaahaa, marka wasaaisha waxaa la yidhahaa maa yutawasalu bihi ila almaqsuud, waa waxa maqsuudka lagu gaadhay. Marka maqsuudka waxaa la waa afartaa, wasaa'ishuna waa wasiila, waa shaygii maqsuudka ku gaadhsiinaya. Oo masalan haddaad hadda waxa weeye doonayso Hargeysa inaad tagto, Hargeysa maxay noqonaysaa? Maqsuudkay noqonaysaa. Gaadhigaad raacaysana wuxuu noqonayaa wasiiladii. Marka maqsuudku waa waxaad u socotay weeye. Wasiilana waxaa la yidhaha waxaad shaygaa ku gaadhayso. Marka weysadii maxaa lagu gaadhayaa? De waxaa lagu gaadhayaa wasaa'il. Wasaa'ishaasina waa afar: almiyaahu waalturaabu iyo walxajaru iyo waddaabiq. Waa afarta. Afartaas wasaa'il la yidhaha. Oo biyihii waxaa lagu gaadhaa weysadii iyo qusligii. Dhagaxina Dee istijih ciiddina waxaa lagu gaadho wasiilo u yahay tayamumkii. Daabiqina wuxuu wasiilo u yahay isaalat najaasa. Marka biyihii wuxuu wasiilo yahay wuduu iyo ghusli iyo isaalatu najaasa, saddexdaba ayay wuxuu noqonayaan wasiilo. Marka dahaaradii maqaasida ay leedahay waa afartaa, wasaa'isheeduna waa afartaasoo waxa waa biyihii, almiyaahu walturaabu walxajaru iyo wadaabiq. Wasaaisha qudheeda waxaa leedahay wasaa'il, wasaa'il alwasaa'il, wasaa'il alwasaa'il, alawaani walijtihaad weeye. Markaa sidaasa waxa weeye yani ay noqonaysaa maqaasidii iyo wasaaisha. Waxa uu sheikhu yihi baabu almiyaah, baabu almiyaah, baabu wa mudaaf, almiyaahina mudaaf ilayhi wey, ay hada baabu almiyaah. Markaa saa awgeed waxaynu u qadaraynaa mubtada, lanna waxa weeye المركب الإضافي لا تتم به الفائدة، فلا بد من مقدر. فهنا wuxuu noqonayaa taqdiirkii oo fiican in laga dhigo mubtada, baabuna khabar laga dhigo. Marka hada baabu almiyah, baabu waa mubtada, khabarun limubtadain maxduuf. Biyihiina waxuu halkan loogu keenay liannahu wasiila, wasiilada ugu weyn, huwa alaslu. Baabkan iyadaa asal u ah dahaarada. Almiyaahu huwa alaslu fi dahaara, wamaa cadaahu badel, wixii ka soo horna bedel bay ka yihin. Marka saa ogeed iyadaa ugu muhiimsan, saa ogeed buu iyada ugu bilaabo miyaah. Waxuu sheikhu yidhi almiyaahu biyihii aqsaamun waa qaybo. Miyaahu mubtada, aqsaamuna waa khabar. Dahuurun wa daahirun wa najisun. Biyihii waa qaybo oo dahuurun ka bedel, waad ka bedelaysa, wabadalu mufasalu min mujmal, ama yani waxa weeye waxaad u qadari khabarun limubtadain maxduuf, ay hiya duhuur, waa dahuur iyo wa daahiru wa najisun iyo nijaas. Marka biyihii saddex buu u qaybiyey, saddex ayay biyuhu u qaybsamayaan. Taqsiimkan sidaa loo qaybiyena waa bitatabuc walistiqraa', oo culimmadu markay raacraacday nusuustii biyoogna eegtay iyo nusuustii eegtay raacraacday, ay waxay ogaadeen, markay culimmadu raacraaceen nusuustiiba waxay ogaadeen inay waxaweye biyuhu saddexdaa sharci ahaan aanay ka bixin. Waana sida jamaahiiru ahlucilmi qabaan. Culimada qaarkood waxay dhaheen maya, biyuhu waa laba un, sida Ibnu Taymiya ay maraan, dahuur iyo najis. Fadahuur, biyihii waxa weeye dahuurka ahaa, alfaa huna faa lfasiix afsaxat can jawaabi shardi muqadar. فإذا عرفت أما فإذا أردت هداد دونيس أن تعرف يعني حقيقة كل نوع من هذه، أما يعني xaqiiqadiisi iyo sifada uu leeyahay nooc kastoo ka mida saddexdan qismi, فأقول لك waxaan ku leeyahay. Kafaada waxaa la yidhaha faa lfasiixa afsaxat can jawaabi shardi muqadar. Fadahuuru biyihii dahuurka ahaa huwa isagoo addaahiru waa kii daahirka fii nafsihi, naftiisa iyo daatadiisa, daata ahaan iyo naf ahaan waa u daahir. Almudahiru ligayrihi, gayrkiina yani waa kii dahirayay. Wاdaahiru daahirkiina huwa isagoo addaahiru fii nafsihi, naftiisa ayuu u daahir yahay daata ahaan, macnaa daata ahaan buu daahir u yaho, daata ahaan waa daahir, isagu waa daahiroo waa la cabi karaa, waxbaa lagu waxa weeye karsan karaa, yani siyaabo kaloo dhan waa loo isticmaalaya. Walaa yudahiru hayrahu, laakiin xaggii sharciga yani waxa weeye waxba dahirin maayo, dahaaradii sharciga ahayd. Wanajisu najiskina hayruhuma wixii labadaa ka soo hadhay. Annajis, najiskuna waa wixii labadaa ka soo hadhay. Marka najis buu ka cabiro. Culamada qaarkood najas iyo najis waxay yidhaahaan, najas waxaa la yidhaahaa wixii dee daatadiisu, bifatxi aljiim, yani cayntiisa iyo daatadiisu waxay najaas tahay, oo dee saxaradii iyo kaadidii waa najas. Laakiin shaygii aan isagu daatadiisu najaasahayn laakiin nijaasoobay waxaa la odhanaya waa najis. Marka biyihii waa saddexdaa biyo najis ah oo mutanajis oo nijaasoobay ayaa loo jeedaa. Hayruhumaa waa waxaan labadaa ahayn, iskiina daahiru maahiyo daata ahaan, hayrkiina ma dahiriyo. Falaa yajuusu ma bannaana rafcu xadatin in waxaweeye lagu kor qaado xadath.
Walaa isaalatu najasin, iyo najaase in lagu suuliyo, ilaa bilmaai lmutlaqi, biyihii maaulmutlaq la odhan jiray mooye, biyaha maaulmutlaqa mooye. Wa huwa biyaha maaulmutlaqa ihina addahuur, waa biyihii dahuurka ah. Aqsaamta saddexda aan soo sheegnay waa kii addahuuru la odhan jirayba, waxaana la yidhaahaa maaulmutlaq. Calaa ayi sifatin kaana, sifadu doonaha ka ku sugnaado, sifadaasoo min asli lkhilqati ka mida ka ahaatay asalkii khilqadiisa. Oo bimacnaa biyaha waxa weeye waxa wax lagu dahiro sharci ahaan ee xadadkana lagu kor yeelo, nijaasna suulinayaa, waa biyihii mutlaqa ah, waa biyihii addahuur ahaa ee daatadoodna iskoodna yani daata ahaanna daahir u ahaa, yani waxa qayrkoodna dahiraya. Marka maa mutlaq ay mutlaq waxaa laga idlaaqay qayd kasta oo waxa weeye qaydkii laasimka ahaa ayaa laga idlaaqay, qaydkii laasimka ahaa ayaa laga idlaaqay. Waxaa meesha ku baxay markaa biyihii waxa weeye la qaydayay, maa saabuun, biyihii saabuun lahaa, biyaha saabuunta leh, ama waxa weeye biyihii caanaha lagu barxay, biyaha caanaha la isii, biyaha saabuunta la isii, waa biyo, laakiin waa la itlaaq qaydi, qayd waxa weeye laazima laa yanfaku canhu. Idan maa mutlaq maaha. Waxaan dhibayn qaydkii munfaka ahaa ee isagoo ka infikaakayee, sida maau lbaxri iyo maau nahri iyo maau lbi'ri iyo maau lbirka, qaydkaasoo kale isagu dhibi maayo, waa qayd munfak ah, laazim ah. Wade biyihii waxa weeye barkadda laga soo dhaamiyey biyo waa la odhan karaa, biyo keliya waa la odhan karaa, uma baahna waxaan waa maxay, waa biyo, uma baahna inaad qaydo, waa biyo. Biyihii webiga laga keenay uma baahna inaad qaydo, waa biyo. Marka lagu weydiiye waa biyo, waa biyo. Oo qaydkaasi yani waxa waa qayd munfaka weeyo laazim ah. Waad odhan kartaa biyahana waa maxay, waa biyihii webiga waad odhan kartaa, laakiin waa biyo keliyana waad odhan kartaa waa qayd munfaka. Falaa yaduru alqayd almunfaku, qaydka munfakaa dhib keeni maayo. Marka almutlaqu can qaydin laazimin waa kii laga idlaaqay qayd laazim ah. Marka waana biyahaasi wuxuu yidhi waa biyihii dahuurka ahaa, saddexdii qayboodaan kuu soo hormariyey oo kuwii dahuurka la odhanayay. Marka dahuurkaasi sifaduu doonaha ku sugnaado oo isagii baa kala duwan, laakiin haddii waxa weye duwanaanshahaasi kala duwanaanshahaasi uu yahay kala duwanaansho uu keenay, yani waxa weye asalkii khilqadu ma dhibayso. Waxa weeye dee biyihii isku mid ma aha, biyo waa qaar adag, qaar waxa weye qaar macaan, qaar way qadhaadh yihiin, qaar waxa weeye waa maalix, iyagoo haddana waxa weeye maa mutlaqa ayaa asalkoodii khilqadu kala duwan yihiin. Marka ta noocaasna dhibi mayso. Oo mar haddii wixii yani waxa weeye waxaana asalkiisii khilqadu u yahu sidii Ilaahay uu ku abuuray yahay, yani waxa weeye dhanaankan iyo macaankan iyo qadhaadhkan iyo adeegan iyo xaggii midabkana caddaankii iyo waxa weeye haddii waxyaalaha noocaasi kala duwan yahay ma dhibayso. Calaa ayi sifatin kaana min asli alkhilqa, taas dhibi mayso. Idan haddaba biyahaas mutlaqa ah ama dahuurka ah ayaa unba waxa weeye wax lagu dahaaro qaadan karaa, ama xadaskii lagu rafcin karaa, ama waxa weeye najaasadii lagu suulin karaa. Waxaa meesha ku baxay waxaan waxa weeye ka ahayn biyihii dahuurka, biyihii daahirka isagu yani dahaara sharciya looma isticmaali karo. Biyaga iyagoo daahir ah oo la cabbi karo, wax lagu karsan karo, nadaafad ahaan loo isticmaali karo, ayaan haddana waxa weeye dahaaradii sharciga ahayd loo isticmaalay, oo aana waxa weeye weysadii iyo qusligii min aljanaabati walxayd iyo wixii la midka ah yani waxa weeye aanay gelin. Marka biyaha sharcigu ictibaariyey waa almaau lmutlaq, waa biyaha mutlaqa ah, biyaha mutlaqa ee dahuurka ah. Wakadalika najaasadana laguma suulin karo waxaan daahir dahuur ahayn. Marka maa'icaadkii iyo dareero oo dhan, wax kastoo dareero oo aan biyo ahayn waxba laguma suulin karo.
Waxba yani waxa weeye najaasana laguma suulin karo, xadathna yani waxa weeye laguma rafcin karo oo laguma koryeeli karo. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi qabaan, khilaafan lilaxnaaf. Axnaaftu iyagu way ka duwan yihiin, laakiin maa'icaadka biyaha ka soo hadhay dhammaantood cinda waxa weeye jamaahiir ahlilcilm yani waxa laguma dahaara sharciya kuma gudayaan. Waxuu sheekhu yidhi: watukrahu ahaaratu, waxaa la karaahiyeystaa addahaaratu bilmushamas, in lagu dahaaro qaato bilmushamasi, biyihii waxa weeye la qorxeeyey, qoraxda loo dhigay ee qoraxda ku kululaaday, mushamas. Mutashamiskina waa la mid. Mushamas waxa macna uu noqonayaa un biyihii loo dhigay qoraxda, kuwii aan loo dhiginay iskood qoraxda waxa weeye ugu kululaadina waa la mid. Mutashamis iyo mushamas kuu doona ha noqo. Marka iyaga yacni waa la kahdaa oo waa makruuh fi lbilaadi alxaarati, wadamadii waxa weeye ama deegaanadii yani waxa cimiladoodu kululeyd ayaa la kohdaa oo waxa weye la karaahiyeystaa. Fi lawaani almuntabica, waxaa la karaahiyeystaa awaanidii iyo weelkii muntabicada ahayd ee waxa macdanta ka samaysnayd ee kala baxaysay, awaanida noocaasa markay biyuhu ku jiraan. Wahiya awaanidaasina maa awaanidii weeye. Maa ism mawsuul min almubhamaat weeye. Marka waxa yasduqu, waxa uu ku dhacaya awaanidii. Hadda inta badan dee wuxuu ku dhacaya waa inaad ka dhex baadho hadalka waxa weeye dhexdiisa maada ila waa ism mubham. Marka hadda wuxuu ku dhacaya awaanidii. Maa ay alawaani, waa awaanidii yudraqu lagu garaaco bilmataariqi, dubayaashii iyo birihii iyo wixii la midkaa, ila dahaba, waxaan ka ahayn dahabka, walfidata iyo fidada. Watazuulu, waxay ku zuushaa alkaraahatu, karaahadii, bitabriidi, qaboojin, waxa iskii u qaboobo, biyihii u qaboobaan ama waxa weeye la qaboojiyo. Marka halkan maa mushamas ayuu ka galay oo ka mid ah biyihii waxa weeye dahuurkaaba ka mid yihiin. Marka Abu Shujaacu isagu dee qayb afraad buu ka dhigay, laakiin sheikhu isagu wuxuu uga tegey dahuurkii way soo gudagelay, oo biyo dahuura oo waxa weeye dahaaradii ku asaxaya, ku gudaya, laakiinse waa makruuh. Maxaa loo karaahaystaa? Fahal hadihi alkaraahatu karaahatu sharciya? Marka culammadu yani sida Nawawi iyo keyrkiiba rajaxeen, karaahadani maaha karaaha sharciya. Ee Imaam Shaafici karaahadan wuxuu uga jeedaa karaaha dibiya. Imaam Shaafici akrahu, akrahu. Marka karaaha sharciya maaha, waa karaaha xagga dibiga iyo caafimaadka. Xagga dibiga iyo caafimaadkiina yani waxa weeye inay wixii sugnaado ayay u baahantay. Marka sharci ahaan wax nas oo ku soo arooray biyahaasi inay makruuh yihiin ma jirto. Marka sida Nawawi iyo culimmada muxaqiqiinta ee madhabku doorteen, annahu laa yukrah karaahatan sharciya, lanna karaahada sharciga maxay u baahan tahay? Alkaraahatu sharciya taxtaaju ila daliil, lannahu xukm sharciya, waa xukm sharciya. والحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرم. Marka waa xukun sharciya, marka daliil bay u baahantay. Saa awgeed yani waxa sida raajixa annahu laa yukrah, واختير في مشمس لا يكره. Mushamaskina waxaa la doortay inaan makruuh ahayn. Marka mushamaskaasi waxa weeye marka la karaahiyeysanayo shuruuduu leeyahay. Kow, waa in beledku xaar yahay, waddanku cimiladiisa kulushaa weeneed, weelka uu ku jiraana weel macdana waa inuu yahay, weel macdan ah, macdan laga sameeyey iyo nuxaas iyo wax la mida biyuhu waa inuu ku jiraan. Marka meesha waxaa ku baxa weelka laga sameeyey dhoobada iyo weelka laga sameeyey geedaha iyo khashabka iyo wixii la midka ayaa ku baxay, oo waxay ku kala duwan yihiin weelka macdanta laga sameeyey nuxaas. Waxa weeye marka ay biyuhu qoraxdu waxa weeye biyuhu ku jira ay ku dhacaan oo kululaado, ayaa waxaa ka soo baxaya wax ka mida macdantii iyo weelka, wax ka mida ayaa waxa weeye dhalaalaya, dabeetana biyihii bay ku milmayaan. Halkaasa wax marka laga baqayaa in waxa weeye caafimaad darra ka timaado. Marka weelkii dhoobada ka samaysnaa iyo khashabkii wixii la midka iyagu ma laha sifada noocaas, saa awgeed lama karaahiyeysto. Weelkaasi waa inaanu dahab iyo fida ahayn, weelka macdanta oo dahabkii iyo fidadii iyagu naxaastoodu waa saafi baa la yidhi, oo biyihii kuma milmayaan. Weelkaasi Yani waxa weeye ama biyahaas kululaaday ee weelkaa macdantaa ku jira waxa loo isticmaalaya waa inuu badankii jidhka yahay, markaas makruuh noqonaya. Laakiin haddii maradii iyo dhulkii loo isticmaalaya, makruuh noqon maayo. Waidaa tagayara almaau, biyi hadday isbedelaan, tagayuran kaiiran, isbedel fara badan, bixaysu meel yuslabu canhu, laga siibaya, canhu ay can ilmaai, biyaha xaggooda, ismulmaa'i, magacii biyanimo, bimukhaaladati daahirin, bimukhaaladati ku darsoomid uu ku darsoomay, daahirin, mid daahira, yumkinu sawnu, ay suurtagal tahay in laga ilaaliyo, canhu can ilmaa'i, biyaha xaggooda, ka daqiiqin, wadaalika ka daqiiqin, waa sidii daqiiq, wa zacfaraanin, iyo zacfaraan, aw isticmila, ama waxa loo isticmaalay, duuna alqullatayni, biyihii laba qullo ka yara, fii fardi dahaarati alxadai, faradkii, yani waxa weeye dahaarat alxadath, yani waxa weeye faralkeedii. Walow lisabiyin, ay walow kaanat, am ha ahaado, yani waxa weeye dahaaradaasiba sabi ha u sugnaato, aw innajasa, ama waxaa loo isticmaalay biyihii qulateen ka yaraa, yani fii isaalati najasi, najas suulinteed yar, biyahaasuba hadduu doonayaanay, biyahaasuba hadday doonayaan isbedelina, lam tajuzi ahaaratu. Halkaasa khabarkii dhacaya, waxaana jawaabu shardigii idaa lam tajuzi ahaaratu, in lagu dahaaro qaato ma banaana, bihi, miyaha, biyaha. Halkan wuxuu ka galay biyihii waxa weeye daahirka ahaa iyo sifadiisa ee aan waxaweye lagu dahaaro qaadanayn ee dahaaradii ku guday. Marka biyihii hadday isbedelaan, ama biyaha waxa weeye daahirka ahi waa noocyo. Nooca koowaad waxa weeye waa biyo isbedelay isbedel fara badan. Maxay isku bedeleen? Marka hore waa in isbedelkooda shuruudahan oo dhan waxa weeye waa quyuud. Biyahaas waa inay isbedeleen, isbedelkaasina isbedel fara badan waa inuu yahay. Kow, waa in isbedelkaasi ku dhacay uu keeno in magacii biyanimo meesha ka baxaan. Marka biyihii caana lagu daro, caanaha qofku ii dhiib odhanayo, aanu odhanayn biyaha ii dhiib, waa biyo laakiin caanay noqdeen, caano magaciis waxa weeye biyanimoba meesha waa ka baxay. Bimukhaaladati daahir, waxaana isku bedelan inuu daahir yahay. Daahir waa inuu yahay, waa inuu wax daahira yahay, waa inuu yahay waxaanu isku bedelay. Waxaanu isku bedelayna waa in laga ilaalin karo, sida daqiiq iyo zacfaraan iyo wax la midka, wax caadatan laga ilaalin karo waa inuu yahay. Oo dee daqiiqdii biyi waa laga ilaalin karaa, laakiin waxaan laga ilaalin karin baa jiro isagu macfuun ahoo la dhaafay oo inoo iman doono. Marka nooca koowaad ee biyaha daahirka ahi waa biyihii yani waxa weeye sifaadka aan isbedelay ee shuruudaha aan soo sheegnayna leh. Nooca labaadi almaau almustacmal, almaau alqaliil almustacmalu fi fardi dahaarati alxadath, waa biyihii loo isticmaalay yani waxa weeye dahaarat alxadath, waa biyo lagu weysaystay, waa biyo jinaabo la iskaga meedhay, baaqigii soo hadhay ee dhulka yani ka daatay qofka iyo wixii la midka. Marka kuwaasna waxa waxaa la yidhaahaa waa maa, waa daahir, waa biyo daahira. Ama almaau almustacmalu liisaalati annajas, waa biyo loo isticmaalo najaasa in la suuliyo. Yani waxa weeye badankii jidhkii meel ka mida biyihii najaas kaaga dhacdo, biyaad ku meedho, biyihii baad yani waxa weye weel u dhigtay, baaqigaa soo hadhay haddaanay isbedelin waa daahir, waa ghusaaladii, ghusaalatulmaa. Marka biyahaasoo dhan saddexdaa noocee biyaha ka mida waxaa la yidhaha daahir. Lam tajzi dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaataa ma bannaano. Wain tagayara bizacfaraani, biyaha hadday isku bedelaan zacfaraan wanaxwi. Hadda waxaa ka gudagalay biyihii daahirka ahaa ee iskood daahirku ahaa laakiin aan waxba dahirayn, ee dee waxba la cabbi karayey, nadaafad ahaan loo isticmaalayey, wax lagu karsanayey, laakiin dahaaradii sharciga ahayd ee weyse qaadashadii iyo janaabadii la iska meedhayey iyo isaalatu najas iyo wixii la midka ah aan kuu gelayn ayuu kuu soo sheego saddex nooca. Ixtiraazaadkii, quyuuddii, yani qaydadkii uu kuu soo dhigay, waxyaalihii lagaga ixtiraazayo min baabi altawdiixi waltafsiil ah ayuu hadda kuu sheegay. Wain tagayara.
Bizacfaraani, biyihi hadday isku bedelaan zacfaraan wanaxwihi wax lamida, yasiiran isbedel yar, aw bimujaawirihin aw bimujaawirin, ama waxay isku bedeleen wax la yani mujaawir ahoo oo aan la fangelin ama ku dhow ama aan la fangelin, ka cuudin, oo sida qori, qori baaba ku dhacay, laab baaba ku dhacday, dabeetana wuu isku bedelay, mujaawir baa la yidhaha. Wa duhnin iyo subag mutayibayni, labadaasoo weliba waxa weeye dee la udgooneeyey hadday isku bedelaan. Aw ama wuxuu isku bedelay bimaa ay bishayin, nakiratun mawsuufaad ka dhigi kartaa, ism mawsuulna waad ka dhigi kartaa. Marka bimaa ay bishayin waxbay isku bedeleen, laa yumkinu shaygaasoo aanay suurtagal ahayn assawnu canhu, biyihii in laga ilaaliyo, waxaanay suurtagal biyihii in laga ilaaliyo. Ka duxlubin, waa sida xayaabadii oo kale. Xayaabadu waxa weeye biyaha marka in badan meesha ku jiraan ku dhasha ee cagaarka ayaa la yidhaahda. Dee biyihii way isku bedelayaan, hadday isku bedelaan inay waxa weeye inay isku bedelaan waa waraqin iyo caleen bay isku bedeleen, waa waraqi shajarin, caleen geed, caleentaasoo tanaathara fiihi, biyihii ku daatay, aw ama bituraabin, waxay isku bedeleen ciid, ciid bay isku bedeleen, aw ama duuli muksin, nagaansho fara badan ee meesha ay ku nagnaayeen in badan ay ku jireen bay isku bedeleen. Aw istucmila, ama waxaa loo isticmaalay biyihii qulateenka ka yaraa fi nafli, yani waxa weeye dahaaro sunno ah, ka madmadatin, sidii luqluqasho oo kale, wa tajdiidi wuduu'in, biyo waxa weyse la cusboonaysiinayo oo kale, wa guslin masnuunin, iyo meedhasho waxa weeye sunno ah, ka gusli ciidin, sida meedhashada ciidda. Aw jumica, ama waxaaba la jumciyo la isu keenay almustacmalu, biyihii la isticmaalo mustacmalka ahaa, fabalaqa waxay gaadheen qullatayni, laba qullo, biyo mustacmal, laba biyo mustacmala oo waxa weeye qullatayn ka yar ayaabaad isu keento, dabeetana waxaad gaadhsiisay laba qullo, wax taqayur isbedelana marka ma muuqdaan. Jaazat idahaaratu, way banaantay in lagu dahaaro qaato bihi, biyaha. Marka halkana ixtiraazaadka waxyaaluhu kaga ixtiraaz oo ah biyihii waxa weeye daahirka ahaa, biyihii ama sidooduba biyihii hadday isbedelaan isbedel yar, caano yar baa kaaga dhacay biyihii yaraa, dabeetana waxba kama muuqdaan, wax daahir waxba kama muuqdaan, urtibaad eegtay, dhadhankii iyo waxa weeye iyo araggii intii midnaba iyo midabkii intii midnaba waxba iskama bedelin. Ama way isbedeleen, laakiin waxaan isku bedeleen waa wax mujaawir ah. Mujaawir waxaa la yidhaahdaa waxaan la fangelayn biyihii, qori baaba biyihii ku dhacay, biyihii meesha kugu jiray, qorigii baa dabeetana mudduu ku jira isku bedeleenba, waa mujaawir. Waxaad mujaawir ahoo wax la fangelayma waad ka saari kartaa. Ama subag, biyihii baa subag baaba ku dhacayba, subagii biyihii lama fangalaan, subagii xagga saruu imanaya, mujaawir buu noqonaya. Yani mujaawir oo waxaan biyaha la fangelin oo bimukhaaladati daahirin, mukhaaladkiiba lagaga ixtiraasaya, waxaan biyaha bedelaya ee waxa weeye ay dahuur kaga baxayaan daahir ku noqonayaan waa inuu noqdo wax la fangala. Marka dee subagii lama fangalayo biyihii, xaggan sare subagii iska imanayaayo wabaad iska dhuri kartaaba, taasa isaga dhurto ayaad waxa weeye ka saari kartaa. Ama wuxuu isku bedelay waxaanay suurtagalba ahaynba in laga ilaaliyo, sida waxa weeye dee caleentii biyihii waxa weeye geedkii ay ku waxa weeye ku yaallay meesha ku yaallay iyo biyuhuna waxa weeye ay meesha ku sugnaayeen, dee geedkan meesha ka baxay yani caleentiisii waxa weeye hadday ku soo daadato waxaa laga yaabaa inay beddesho. Marka kama ilaalin kartid, waxaad ka ilaalin karta maaha caadatan oo mashaqaa ku jirta hadii la yidhaho ka ilaali. Ama dee xayaabadii iyo wixii ku dhalanayay biyihii ee cagaarkaa yaree ku dhalanaya waxaad ka ilaalin karta maaha, oo biyihii in badan markay meesha biyo ku jiraan dee waxbaa ku dhalanayo, waxaa ku dhalanaya waxaad ka ilaalin karta ma aha. Waxaas hadday bedelaan waa macfuum, isbedelkaasi waxa weeye mid ka saaraya dahuur ma aha. Ama ciid bay isku bedelaan, marka ciidda hadday isku bedelaanna waxba yeeli mayso.
Waxba yeeli mayso. Ama in badan bay meeshii waxa weeye ku sugnaayeen, oo dee biyuhu in badan markay meesha ku sugnaadaan ee aan la isticmaalin way isbedelayaan. Waxyaalahaasoo dhani biyihii dahuurkii ka saari maayaan. Ama biyihiiba waxaa loo isticmaalay dahaaro waxa weeye sunno ah. Haddii dahaaro waxa weeye sunno ah loo isticmaalana, biyihii dahuur ka saari mayso. Oo haddaad waxa weeye weyse cusboonaysiiso ama qusluljumca, jumcihii baad u meedhanaysa, biyihii waxa weeye kaas ayaad baaf baad u dhigto, baaf baad ku dul meedhato, waka biyahaas aad ku meedhatay ee qusligaas sunnaha ugu meedhatay, baaqigaas xubnahaaga waxa weeye ka soo daatay ee baafka ku jira waa dahuur, waa dahuur. Ikhtisaalka sunnaha yani waxa weye masnuunka ahi kama saarin, yani waxa weeye dahuurkii kama saarin. Marka intaasoo dhan haddii waxa weeye biyihii sifadoodii ay laga helo, wuxuu noqonaysa waxa weeye in lagu dahaaro qaadan karo ayay noqonaysaa.